الحمد لله العليم الخبير القوي القدير العزيز الحكيم، خلق كل شيء فأتقنه صنعا وتقديرا، وشرع الشرائع فأحكمها عملا وتنظيما، فسبحان من إله عظيم وخالق حكيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها النجاة من العذاب الأليم والفوز بدار النعيم المقيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أنكم لم تخلقوا عبثا، وإنما خلقتم لحكمة بالغة، خلقتم أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Walaalaha sharafta leh, bacda atawsiyati bitaqwa Allahi tacaala, Alla ka cabsidiisa isfaritaan kadib, mar waliba waa inaan xusuusnaano waxa Allah uu noo abuurtay, waxa ifkaa naloo keenay, waxa arradan dusheeda noola dejiyey, waxaa arsaaqda 24 saacadood noogala furay, waxa ilaalintay amniga noogala daray, danta nagala leeyahay inaan ogaano isxusuusinaa mar waliba waajiba. Walaalaha sharaftale, marka ugu horraysa waa inaan ogaano inaan ciyaar ciyaar naloo abuurin, in xikmad iyo ujeeddo qoto dheer naloo abuuray, waajibkeennana in waxaa naloo abuuray inaan ka soo baxnay ay tahay. Allah wuxuu noo abuuray wuu noo sheegay, kama qaala tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Allah wuxuuna leeyahay labadan uun oo arada dusheeda aan ku abuurnay oo caqliga iyo garaadka garashada leh umaan abuurin waxaanaan ahayn in ay caabudaan, noloshooda oo dhan ay cibaado ahaato. Hadday wax cunayaan, hadday wax cabayaan, hadday hurdayaan, hadday ganacsanayaan, hadday shaqseen xoogsanayaan, hadday safar yihiin, hadday muqiim yihiin, hadday golo joogaan, hadday guryahooda joogaan, hadday masaajida Alla joogaan, hadday aswaaqdaa joogaan, mar waliba inay cibaadada Alla ku mashquulanaadaan. Waxaa Allaha lagu caabudaana aad aad bay u fara badan yihiin, bal inta Allah looga caasiya ayaa ka yar. Idan Allah wuxuuna leeyahay labadaas uun umaan abuurin ilaa liyacbuduun, inay caabudaan waxaanan ahayn. Wax kale oo muraad iyo dan oon kale yahay ma jiraan. Aayadda haddaad hor usii raacdid waxoo dhan ay kuu sheegi. Intaa haddaan kaga gaabsanno, yaquulu alimaamu Annawawi raximah allahu tacaala, ninka la yidhaahdo Imaamu Nawawi kitaabkiisan Riyaadu Saalixiinka muqadimadiisa hore soo aayaddaani ka hadlay wuxuu yidhi: wa hada tasriixun biannahum khuliquu lilcibaada. Aayadda markuu sheegay u qoray buu wuxuu yidhi midkaan aayadda ay sheegayso waxa weeye in cibaado loo abuuray. Faxaqa calayhim alictinaa'u bimaa khuliquu lahu, waxaa waajib ku ah wixii loo abuuray inay daneeyaan oo ay ku dadaalaan. Waalicraadu can xuduudi addunya bizahaada, calafyo adduuna inay isaga jeedsadaanoo ay ka zaahidaan ayaa waajib ku ah. Kadibna adduunyuu ka faaleeyey, wuxuu yidhi: fainahaa daaru nafaadin laa maxallu ikhlaad. Wuxuu yidhi daar tegaysa wey, meel lagu waaraya ma ahin. Wa markabu cubuurin laa manzilu xubuur. Wuxuu yidhi waa gaadiid bad lagu gudbay maahane guryo farxadeed ma ahin. Wa mashracu infisaalin laa mawtinu dawaam. Wuxuu yidhi waa gelitaankii go'itaanka ama guritaanka ee ma ahin mashruuc joogta ee ma ahin.
Waa tan annaga aan adduunya wax waliba muhiimadeennii oo dhan oon saarnay, caqligeennii iyo cilmigeennii iyo cududeennii oo dhan aan isugu geynay. Wacalaa kullin, Imaamu Nawawi marka wuxuu noo fasirhayay aayadda wax ay noo sheegayso, wuxuuna noo tilmaamayay wixiina noo abuuray inaan ku dadaalno oo danla-idan iyo derbi fadhiyada iyo fadhi ku-dirirkan aan iska dayno. Markii sidaas hadduu Allah nooga sheegay wuxuu noo abuurayba inay cibaadada tahay, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaamna wuu caddeeyey xadiidkii ay sheekhaynka warinayaan Muslim iyo Bukhaari, waa tii uu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal: Mucaadow, ma og tahay buu yidhi Mucaadow, atadrii maa xaqu llahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Wuxuu yidhi Mucaadow, maad garani Allah xaqa uu addoommadiisa ku leeyahay, addoommadaasi xaqa ay Allahooda ku leeyihiin? Allah addoommadan uu abuurtay xaqa uu ku leeyahay oo waajibkooda yahay in ay gutaan, iyo Allaha xaqa uu addoommadiisa iisu saaray u ballanqaaday inuu u gudaayo, ma garan? Waa wax aad iyo aada u qiimo badan. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga laftiisa ayaa u sheegay oo wuxuu yidhi: xaqullaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Alle intaasuu ku soo koobmaya. Xaqa Allah addoommadan u abuurtay oo uu ku waajibsaday aakharana kula xisaabtami doono, wuxuu yidhi waa in ay caabudaan, aynan wax kale la caabudin. Cibaadada waxaa laga yaraa waxaan ka fahamnay wax aada u yar wey, salaad iyo soon iyo sadaqo iyo wax yar baan cibaadada ka fahamnay. Cibaadada nolosheenna oo dhan ayay dabooli. Wa calaa kullin, xadiidka u noqono, wuxuu yidhi Allaha addoommadiisa xaqa uu ku leeyahay waxa weeye in ay caabudaan keliya miya, walaa yushrikuu bihi shay-an, wax kalena ayn la wadaajin. Isagood caabuday ood wax kale la caabuday, ma aadan caabudin, waad ku caasisay. Waa inay caabudaan oo aynan wax kalena cibaadada kula wadaajin ama kula darin oo u baraxtiraan. Amaa xaqa ayaga ay rabbigooda ku leeyihiin uu isu saaray oo isaga ku tafadulay waxaa weeye anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a, Allah inuusan cadaabin qofkii aan Allaha wax la wadaajin. Wax la wadaajinta waxaa laga yaabaa siday ahayd in badan inaanan u fahmin oo aan u qaadanay in uun loo sujuudo ama loo salaado ama loo sadaqeeyo ama loo soomo keliya inaan u qaadano. In badan ayaa khaladkaas ummadda ka dhaca oo aynan in badanna dareensanayn. Wa calaa kullin, ballan Allaha qaadeen weeye addoonka walow cisyaanba ha la yimaadee, towxiid iyo iimaan nadiif ah la yimaaday, Alla inuusan cadaabayn. Marka ikhwata alkarim, haddii aan ogaanay in ujeeddo naloo abuuray, ujeeddadii ay tahayna naloo sheegay, haddana waxaa waajib inaan ogaano lan nutraka sudaa, inaan sidaa nagula dayn doonin. Adduunyadani ifkan waa nala keenay, waa nagala raaya, waan geeriyoonay, ma intaa unbay arrinta ku ekaane? Maya, waxa weyn aad u weyn baa ka dambeeya. Lan nutraka sudan, sidaa noogala tegi maayo, bal xisaabaa nala socota, waajibaadaa nagula ilaalinhaya, aakhirkiina xisaabaa ka dambaynaysa. Rabulcizati waljalaal waa kana dhahay: ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda? Ma sidaasuu mooday dadka in sidaa looga tegayo oon waxba lagu waajibinayn, waxna aan laga xisaabin doon? Ma sidaasuu haystaa? Meel kale Rabbi wuxuuna leeyahay: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun? Ma sidaasaad moodeen? Wey waad khaldantihiin haddaad sidaa u haysataan inaan cayaar cayaar idiin abuuray oo aanan dib idiin soo celin doonin, idiin xisaabin doonin, idiin abaalmarin doonin. Haddaad moodeen waad khaldantihiin. Nacam, aayadaha iyo axaadiida noocooda way badan yihiin, ikhwat alkarim. Waxaa intaa dheer, Allah markuuna abuuray intaanoo nimcooyina abaal iskugu kaa daray, Caqlina siiyey, indho noo yeelay, dhaga noo yeelay, islaamnimona waafajiyey, rasuul noo soo diray, kutub noo soo dejiyey, nimcooyin aan la tiro koobi karayn, tayana aan lagu qiimeyn karayn, siduu Rabbiba noo sheegay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Haddana sharci kaamil ah, wax alla wixii waajibaad ahoo nagala doonaya lagu caddeeyey, wax alla wixii xuquuq ahoo nulu waajibay ama noo waajibiyey oo dhanna lagu caddeeyey buu haddana noo soo dejiyey Rabbi. Meel cidna ah sidaa doontaan u dhaqmana lama dhihin. Waxaan isaga ku caabudno, isaga ku ateecno, adduunyadan aan ku soconno, ku barwaaqowno, aakharana ku badbaadno oo sharcigu noo soo dejiyey. Sharcigaas isaga wax waliba waa lagula caddeeyey. Waxaad ogaataa sharcigaas haddana isaga ayaa nagula xisaabtami doona. Xuquuq oo dhan waa la sheegay, waajibaad oo dhan waa la sheegay, bal hal aayadood keliya oo Qur'aanka ku jirto ayaa 10 duulood oo kale ah xuquuqdoodii lagu wada tiriya lasugu keenay, ka qowlihi tacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayn. 10 xaqood ayaa aayaddana lagu tiriyay duulkooda. Xaqa Allah la soo hormariyey, kii waalidkaa lagu xijiyey, kii qaraabadaa lagu xijiyey, ilaa xataa xoolaheenna iyo addoommaheenna gadaa lagu gunaanaday. Nacam, meel kale Rabbi waa kana yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Aayadahan xuquuq oo dhan ha lagu sheegay, haddana waxaa si gooni a noogala tilmaamahaya inta xaqahoo nagu waajibtay ama inta waajib ahoo nagula waajibiyey. Waxaa ugu horeeya xaqa Allah. Xaqa Allah oo aanan hergelin, inta kale waxay kuu qabanayan ama ku anfacayaan malaha. Haddii uu isaga hagaago oo xaqoo aada gudato oo dhanka aada ka hergelo, markaasi rajadaada iyo hiigsigaada aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin, inta kale isaga ayaa xambaaranaya. Nacam, Rabb alcizati waljalaal waa kana dhahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa. Nacam, wacalaa kullin, haddaan ogaanay waxa waajib oo nagula waajibay ka uga weyn oo ugu horeeyo uga halista badan, haddii ka soo baxi waynana, inuu yahay xaqii Allihii na abuurtay, na abuuray oo na kaamilay, quruxdaan isla keen ekeeyey, labadeena gaceen, labadeeda lugood, labadeeda dhagood, labadeeda ilood isla ekeeyey, hal hal lug keliya, hal gacan keliya aanaan noo yeelin. Allahaas haddana risqi noo fidiyey waasaca, cabsi oo dhanna naga amni geliyey, wax alla wixii arradan dusheeda saarayna ka dhigay waxaan anaga ku manfacaadsanno. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, dhammaantood. Waxaa waajib Allaha marka taacadiisa, hoggaansamitaankiisu inuu wax waliba aan ka hormarinno, rabitaanka nafteenna aan ka hormarinno, danaha reeraheenna iyo owlaaddeenna iyo amwaasheenna aan ka hormarinno. Wax waliba Allaha rilihiis, raaligelintiis iyo taacadiisa waajib way inaan ka hormarinno. Waxaan kale waxay isugu imaanayaan adduunyo. Adduunyadana waxaa laga yaabaa saacado ama maalmo ama sannado inay kula joogto, ama adiga lagaa turqiyo ama iyaga lagaa kaxeeyo. Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya, waa un qurux adduunya, waxay dhaafsan yihiin ma laha, aakhara waxay ka tegayaan ma laha. Laakiin waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amalaa. Waxaa kuu harayo oo mustaqbalka aayahaada ku anfacayo waa cibaadada Allah. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaamna waa kii tilmaamay: yatbacu almayita halaatha. Wuxuu yidhi mayidka waxaa ku xiriirsan saddex arrimood. Saddexdaa ku xiriirsan waxay kala yihiin ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Reerkiisii laga soo bilaabo tolkiisii ilaa carruurtiisii lagu keeno, wa maaluhu hantidiisii, iyo cibaadadiisii uu Rabbi caabudahayey. Inta sida badan aadanaha xiriirkiisa uga shaqeeyo howlihiisa rasmiga intaasay isugu imaanayaan. Nacam, wuxuu yidhi fayarjicu ithnaani, qofka mar alla markuu dhinto laba way ka laabmayaan, waa iskaga tegayaan.
Ahalkaadii ka soo bilaaw qabiilkii iyo qowmiyadda sare, reerkaagii ku keen, afadaadii iyo carruurtaadii ku keen, waa kaa dhaqaajinayaan. Maalkaagii sisan iyo si xun saad ku keentayba hortooduba kaa dhaqaaqay adoon lagaa soo qaadin gogasha. Magacaagii u isbedelo, mayid noqday, mar hore ayayba xoolihii kaa dhaqaaqeen. Waxaad adduunyo ku soo tahmaysid, ku soo tacabesha, ku soo dhimatay, ku soo jajabtay waa mendha. Keliya waxa kuu harayo oo godkaa kula gelayo, ilaa aakharo kula jirayo, ku anfacayo haddii aadba hagaagsatay, waa xiriirkii Allah. Wayabqaa buu yidhi camaluhu, camalkaas ayaa dugsiino kuu noqonaya, isagaa wehel ku ahaanaya, isagaa iftiin kuu ahaanaya, isagaa raashin, cabitaan iyo cunno ku ahaanaya. Haddii mar hore aada hallaysayna, adaa ishalleeyey, adaa u aayan maanta u lugo-an. Idan fattaqu llah cibaad Allah. Waqtana kaarim yaan war badinaaye ma ahin. Alla aan ka baqno kow, xuquuqdii Allana aan ilaalinno laba. Xuquuqda Alle maxay ahayd? Inaan caabudno isaga keligii oonaan cibaadada wax kula darin. Cibaadadeenna salaada ka mid ah, soonka iyo sadaqada ka mid ah. Marka aad soomaysid ama aada wax sadaqaysanaysid, laabtaada maxaa ku jira? Waxaa jira laba aanfa, laba aanfo oo ummado badan ku aanfoobeen oo la yidhaahdo alriyaau wassumca, istus dadeed. Dad ha kuga ammaaneen, ha kuga jeclaadeeno, waa deeqsi ha lagu yidhaahdo, waa nin aqoon badan ha lagu yidhaahdo, waa nin cibaado badan ha lagu yidhaahdo, dad ha kuga ammaaneeno, maqalkaada ha dheeraado, maamuus aad ku yeelatid, intay maskaxda ku jirtahay meel Alla kama qormaan. Wax alla wixii uun daraaddood loo sameeyey Alla agtiisa kama qormaan sidoodaba. Idaan laba aanfo weeye. Allah wuxuu tilmaamay qofka dad istusid ama is aragsiin wax u bixiyaay inuusan Allana rumaysnayn, aakharana rumaysnayn. Markuu Rabbi naga waaninayo waxyaalaha sadaqooyinkeenna burinayo fii suurati Albaqara, waa kii nagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas walaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Sii midkii buu yidhi xoolihiisa u bixinay riyaaa annaasi, dad istusid u bixinay, isagoon Allana rumaysnayn, aakharana aan rumaysnayn. Aanfo badan oo in badan oo muslimiina ku aanfoobeen way. Allah naga badbaadsho. Waxaan ogaanaa sideedaba wax alla wixii aan samaynayno oo magac cibaadadaba yeeshtaaye, annaga isma ogin dhexdeenna, laakiin Allah mid waliba addoonkiisa wuu ogyahay, wuuna arkaya. Waxaad xusuusantihiin xadiis Imaam Muslim uu warinayay markuu ka hadlayay ixsaanka, maraatibul iimaan. Markuu ka hadlayay ixsaan, markii uu Jibriil weydiiyey, waa kii yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Allah haddaadan adigu arkayn, isagaa ku arkaya, isagoo ku og sirya calan waxa tahayba, isagayaa ku og. Gunaanadkii waxaan leeyahay, nimayahow, aan ka digtoonaano inaan nafteenna caabudayaal u noqonno, in rabitaankeenna aan u hoggaansanoon ilaahya ka dhiganno. Adduunyada maanta waxay Ilaahay ka dhigatay oo ay caabudaa, oy shuruuc u degsatay, oy dowladaha u dhisatay, oo qawaaniin caalami ee mid Arab u samaysatay rabitaanka nafteeda. Allana 15 qarni ka horuu ka digay oona yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu Allahu calaa cilmin ilaa aakhiri alaaya. Naftaada rabitaankeeda haddaad mabda' ka dhigatid, haddaad dhaqan ka dhigatid, naftaadaad caabuday, ayada ayaad ilaah ka dhigatay. Haddaan wax yar hoos u noqon, dib u eegno adduunyada maanta, maxaa maamulaa? Maxaa qawaaniin u ah? Maxay ku dhaqantaa?
Maxay isku afgarataa? Maxay ku wada xiriirtaa? Wuxuu Allah yaqaano. Waxaa kaaga filan qofku inuu ku yidhaahdo xuquuq dastuuriya wey. What is mean dastuuri? Xuquuq dastuuriya weeye, xuquuq dimuqraasiya weeye. Wax waliba inuu yidhaahdo waa dastuuri, laakiin xuquuqdii sharciga Ilaahay ahayd aaway? Leenkaba kuma jirto, noloshaba kama tirsana. Allahna badbaadiyo. Wacalaa kullin ikhwata alakaarim, ummad muslimaan nahay, waxaan maad waliba waajibna waa inaan xisaabtanno. Dardaarankii Cumar waa inaan xusuusnaanaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wasinuuhaa qabla an tuusanuu. Wuxuu yidhi naftiinna xisaabiya dad yahow intaan laydin xisaabin, naftiinna miisaama intaan laydin miisaamin. Laas qasabay waa imaanayaane. Idan nafteenna maxaad ku xisaabisaa? Maxaad maanta wanaag soo samaysay? Xaqa lamaanta maxaad gudatay? Addoommadiisa maxaad wax tartay? War maxaa gefi gaboodfalhoo kaa dhacay? Bal caawa markaad gurigu hooyato xisaabtano, maxaad isku haleynaysaa caawa haddaad dhimatid? Maxaad hiigsanaysaa ood isleedahay berri inaad ku badbaadaa laga yaaba? Xisaabtan waa inuu jiraa, haddii kale xayawaan socdo ayaa la noqonaya. Marka Allah waxaan ka rajaynaynaa, baaraka Allahu fiikum, Allah inuu waafajiyo xaqana waafajiyo, xumahana na tusiyo oo nooga digo. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ya ayuha annaas, يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، خلق الخلق ليعبدوه وأنعم عليهم ليشكروه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أكمل الخلق عبادة وأتقاهم لربه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وكل من سار على نهجه وتمسك بسنته وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واحذروا مما يبطل العبادة أو يذهب ثوابها، ومنها الشرك بالله عز وجل، ومن الشرك الرياء والسمعة، فقد قال الله تبارك وتعالى: ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. نعم، في سورة الأنعام. وفي سورة الزمر قال عز من قائل: لئن أشركت ليحبطن، نعم، لرسوله عليه الصلاة والسلام. ومما يبطل الأعمال البدع والمحدثات في الدين، فقال عليه الصلاة والسلام: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، رواه البخاري تعليقا ومسلم. ومنه الظلم والاعتداء على الناس في دمائهم وأموالهم وأعراضهم، وجاء في الحديث: إن من الناس من يأتي يوم القيامة بأعمال أمثال الجبال، فيأتي وقد ضرب هذا وشتم هذا وأكل مال هذا، فيؤخذ لهذا من حسناته ولهذا من حسناته، فإذا فنيت حسناته أخذ من سيئات المظلومين فطرحت عليه وطرح في النار، أعاذني الله منه. ومنها الحسد، وفي الحديث: إياك والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب، أو قال العشب، رواه أبو داود وغيره. فاتقوا الله عباد الله، وحافظوا على أعمالكم من المبطلات والآفات، وقدموا الأعمال الصالحات قبل فوات الأوان، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون، وأكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله، فإنكم أمرتم بذلك في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر دينك، واخذل من خذل دينك يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.